Bismi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaashayda meel kastood caalamka daafaheeda ka joogtaan, waxaa idin leenahay maalintu haddii wacnaado. Markaad nagala socotaana waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Qodobadaadii hanan waxaa ka mid ah Rooble oo xilkii ka qaaday wasiirkiisii arrimaha dibadda, mid cusubna u magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, iyadoo uu wasiirka cusub ee wasaaraddaas arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna loo magacaabay Cabdi Siciid oo hadda ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan Bakos, sida uu qoraalku uu dhigayo. Sidoo kale waxaa loo magacaabay wasiir cusub oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo loo magacaabay Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Ugu dambeyntii qoraalkan ayaa lagu sheegay in Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badani loo magacaabay wasiir cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska dalka. Halkaad nagala socotaana waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.